Allah u naxariistay. Sawirka halka aan kaaga muuqdo wiilka ah ayaa maanta waxaa lagu dilay gobolka Bari ee Boosaaso. Wiilka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdibile, iyadoo maanta ay dilkaas u geysatay sodohdii uu gabadha ka qabay, oona ku geeriyooday tooreyda ay ku dhifatay ee saddex xaba ay dhabarka ka surtay. Islaanta ayaa marka hore waxay ahaa jirtay qolada kawaanleyda ee ka ganacsatay hilibka xoolaha, balse sidii xoolihii loo gowrici jiray ayay waxay u gowracday wiilka ay sodohdu u ahayd. Balse nasiib wanaag laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigeen, iyadoo halkaas ay su'aalo ku weydiinayaan sababta ku kaliftay inay disho canugeeda amba sodohda u ahayd wiilka oo gabadheeda qabay. Balse mar aan laamaha amniga qaybo ka mid aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in xurguf weyn u dhaxaysay wiilka la dili doono iyo sodohda, iyadoo ay sheegtay in gabadha inay ka furatay ay danaynaysay, asigana uu ka madax adeegay, sidaas darteedna ayay u dishay. Ay laamaha amniga la wadaagtay sodohdan ku dishay wiilkeeda toorey. Waa sida laamaha amniga ay u sheegtay amba ay la wadaagtay. Wixii faahfaahin oo kasoo kordho halkan ayaan kala wadaagi doonaa.